Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan oo nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star TV oo idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaabo. Warka haddii rabiidmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa sheegay in guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland aanay u soo gudbin warbixintii ay ka diyaariyeen arrimaha musuqmaasuqa. Guddida difaaca maamulka Puntlandna waxa ay shaaciyeen inay dagaal la geli doonaan Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa tababar u furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somalilandna waxa uu ka hadlay tirada qaxoontiga ee dalka Somaliland ku nool. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Berbera ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka dalkaanu idinka hayno, bal iminkana aanu eegno qaar ka mid a qodobada wararka dibadda aanu idinka diyaarinay. Daraasad caafimaad oo laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa lagu ogaaday halista waalidiinta sigaarka cabba ay ku keeni karto ubadkooda mustaqbalka. Madaxweynaha Masarna waxa uu markii u horraysay saxeexay sharci lagu xakamaynayo isticmaalka internetka. Muslimiinta duniduna waxa ay maanta si toosa u bilaabeen gudashada acmaasha xashka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga aanu idinku hayno, balse intaanan u gelin warkii oo faahfaahsan, aan ka horraysiyo qadar adeega bulshada.